بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Allah jala jalaaluhu inagu hanuuniyey islaamka, ina baray kitaabka Qur'aanka, inoo soo diray nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay ambiyada oo dhan, kuna soo dejiyey axsan alqasas wa axsan alxadiid. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inuu yahay axsan alxadiid, sheeko iyo warka ugu wanaagsan. Waxaynu ka warami doonaa insha Allahu tacaala mawaadiic ama taxane ku saabsan qaar ka mid a ambiyada Ilaahay uu soo dirsaday qisooyinkooga iyo warkooga, taasoo ujeedadu ay tahay in aynu iimaanka ku quweysano oon ku xoojisano, maadaama wakhtiga aynu ku jirno uu yahay wakhti adag oo qofka muslimka ah laga rabo inuu weheshado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In laga qisoodo ummadihii hore warkooga, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku faray rasuulkiisa Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay yidhi: faqsusi alqasasa lacalahum yatafakkaruun. Waxaad ka qisootaa, Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, qasaska, qisooyinka dadka uga qisoo, lacalahum yatafakkaruun, waxa ay mudan yihiin inay fikiraan. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muxameda sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uga qisooday ambiyo fara badan, wuxuuna Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka min anbaa'i alquraa naqusuhu calayka minha qaa'imu waxasiid. Taasi waxaa weeyi wararkii qaryooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadoodii usoo diray. Waanu kuu waxyoonaynaa buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, oo waan kaaga qisoonaynaa. Minhaa qaa'imun waxasiid buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa qaryooyinka kamida qaar taagan iyo qaar la jaray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa Muxamed ah ku yidhi sala Allahu calayh wasalam fii suurati Huud: wakula naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ambiyo fara badan suuratu Huud uga qisooday nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu u sheegay warkaa looga qisooday nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyada ujeedada looga qisooday nebiga inay tahay sala Allahu caleyh wasalam in Ilaahay qalbigiisa uu ku sugo. Guud ahaan qisooyinku fawaa'id fara badan bay leeyihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in addoonka mu'minkiihi uu ka barto duruus fara badan. Sidaa daraaddeed ayaa mar kastaba waxaa la rabaa inuu qofku ku dadaalo dhagaysiga qisooyinka, weliba khaasatan qisooyinka Ilaahay uu Qur'aanka inoogu badiyey. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in taxanaheenini uu noqdo mid inoo suurtogeliya inaynu wax badan ummadihii hore ka fahno. Waxaan tilmaamayaa xalqadeennan koobaad 9 qodob oo aynu ku tilmaami karno fawaa'idda iyo ujeedooyinka qisada Qur'aanka. Qodobka koobaad waxa weeye alqasas alqur'aaniya, qisooyinka qur'aaniga Ilaahay Qur-aanka inooga sheegay subxaanahu watacaala waxaa ku duugan dhexdeeda duruus iyo wax ku qaadasho iyo qaab Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay dadku ku tarbiyoobaan, taasoo inoo suurtogelin karta In noloshan aynu noolnahay sidii saxda ahayd aynu ugu noolaano, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ka waramaa ay yihiin badana dad Ilaahay ku xidhnaa iyo dad Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala oo xidhiirkii jaray. Kuwii Ilaahay ku xidhnaana baraaraha iyo barwaaqada ay gaadheen buu Alla inooga sheekeeyaa. Kuwii Ilaahay ka go-ayna dhibaatadii ku dhacday ayaa Ilaahay ka warama subxaana wa tacaala. Alqasas alqur'aaniya waa qodobka labaade. Tuwafiru lana amhilatan waaqiciya, waxay ina siinaysaa tusaalayaal nool, taas oo ina baraya qaabka aynu ula dhaqmayno ama aynu la tacaamulayno wax kastaoo inaga hor yimaada, sucuubaad, adeeg iyo wax kastaoo inaga hor yimaada nolosheenna, qaabkii aynu ula tacaamuli lahayn ayaa qisada Qur-aanka aynu ka baranaynaa. Waxaanan ku arki doonaa insha Allahu tacaala marka aynu dhex galno qasaska ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Alqasas alqur'aaniya waxay ina barayaan qaabka loola dhaqmo dadka kale, qaabka dadka kale loola dhaqmo loolana noolaado haddii xataa aad kala fikir duwan tihiin, iyo qaabka u wanaagsan ee qofka loogu yeedho diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa qodobka afraadi uu yahay alqasas alqur'aaniya waxay inoogu yeedhaysaa ama inoogu yeedhayaan sidii aynu u xoojin lahayn iimaanka, rumaynta aynu rumaysanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanay ina xasuusinaysaa mar walba inay muhiim tahay inaan Rabbigeen cuskano xaaladaha adagayna hor imanaya oo aynu ku kalsoonaano wuxuu Ilaahay inoo qorsheeyey subxaanahu wa tacaala nolosheenna. Qodobka shanaad waxa weeye alqasas alqur'aaniya waxay ina barayaan sidoo kale ahamiyadda adkaysiga iyo sabirka uu leeyahay iyo toosnaanta marka balaayooyinku ay ka hor yimaadaan, taasoo mar walba inaguna aynu la kulmi karno imtixaanaadka faraha badan nolosheenna. Qisada Qur-aanku waxayna baraysaa qaabka loola tacaalo ama looga markaasi badbaado dhibaatadaa ka hor imanaysa, iyadoo aynu tusaalayaal nool aynu ku arki doono biidn Illaahi tacaala. Qodobka lixaad, alqasas alqur'aaniya waxay inoogu kaalmeynaysaa inaynu fahano qiimaha akhlaaqiyaadka wanaagsan, amaanada hadday tahay, runta hadday tahay, hadday tahay cifada iyo dhowrsoonida, sidaynu ku arki doono qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam, hadday tahay nafhuridda in aad naftaada u hurto wixii Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu watacaala, iyo haddii ay tahay sidii aynu u xafidi lahayn qiimaha iyo akhlaaqiyaadka nolosheena. Qodobka toddobaad waxa weeyaan alqasas alqur'aaniya waxa ay kaalin weyn ka qaataan sidii caqliga ay u kobcin lahaayeen. Caqliga bashariga wuxuu u baahan yahay mar walba in la xoojiyo oo la kobciyo. Waxaanay taasi ku imanaysaa markaad qisada dhagaysato, waxaa kuu cadaanaysa xaqii, waxaa kuu cadaanaya baatilka iyo sida uu u taag daran yahay, iyo xaqa iyo sida uu u wen yahay. Waxaa dhici karta marka hore markaad aragto baatilka badnaantiisa inaad moodaba inuu baatilku xoog badan yahay, laakiin qisooyinka Qur-aanka ina baraya inaanu lugo ku taagnayn baatilku. Qodobka sideedaad waxa weeye alqasas alqur'aaniya tushajicunaa cala alcamal adda'uub. Waxaa qisooyinka Qur-aanku inagu boorinayaan in aynu shaqo joogto ah iyo camal aan kala go' lahayn iyo dadaal aynu u galno sidii ujeedooyinka iyo ahdaafta aynu noloshan ka leenahay aynu u gaari lahayn. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waxaa qisooyinka Qur-aanku ina barayaan sida ay muhiimka u tahay sidii aynu isku markaasi tadwiirin lahayn oo aqoonteenna aynu u kordhin lahayn. Waayo nabigeena calayhi asalaatu wasalaam Muxameda Ilaahay markuu uga waramay qisooyinka ambiyada suuratu Huud, waxa uu ku yidhi: tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka ma kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala, taasi Waa wararkii maqnaa oo aanu ku waxyoonay. Tilka min anbaai lghaybi nuuxiiha ilayka. Markaasaa waxaa lagu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka min qabli hada. Adiga iyo tolkaaba qur'aankan ka hor qisooyinka iyo wararkaa maqan maydaan aqoon. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rasuulkiisa ku yidhi markaa, fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Sabir oo adkayso, cidhibta dambe waxaa iska leh dadka Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala. Intaa ayaynu ku soo afmeeraynaa oo aynu ku joojinaynaa xalqadeena koobaad oynu kaga waramaynay qisooyinka qur'aaniga ah iyo fawaa'idda ay leeyihiin. Waxa aynu ku kulmi doonaa xalqadda inoo xigta in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.